Kaafi xilligan la joogo xiriir ma leeyahay? Micnaha qof Kanada jooga wuxuu isku dayayaa noloshaada inuu qataato geliyo.
Maqaayad oo maxaan ku rahdaa hadda Xamar ku dhex taalo oo dadka qaar way ogyihiin, anagoo dhex jooga xitaa xarfaan oo maxaan ku rahdaa dee askar intii yimaatay hanjabaad beena iyo qaraac ay geliyeen.
Yacni ciidan.
Cagajugleyn way jirtaa oo ninkaas asaga cagajugleyn dhex martani asaga ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada waa saaxiibkin Jakarta, podcastiga Codka Dhalinta. Saaxiibayaal, caawa barnaamijka waa barnaamijyadii aa ku taqaaneen qisooyinka. Waxaan casuumay saaxiibkay Kaafi. Waxaan aad aan ooga codsaday, xitaa anaa ka codsaday, in qisada dhabta ah iyo waxyaabo kaleeto aynan ogeyn Kaafi ku saabsan aan wax badan idinkaga sheego. Sida caadiga ah Kaafi Kaafigii aad taqaaniin maaha. Ani ahaan Kaafi waa saaxiibkayga, wax badanaan ka aqaanay, laakiin isbeddel weynaa dhankiisa qaab nololeed badana ku imaaday. Marka waxaa jirta xitaa wax asaga aan ka sameeyey complete maahayn, wax badanaa ka dhinnaa, siday wax u socdeen wax ka khaldameen. Marka waxaan rabnaa horta Kaafi inaan stuudiga kusoo dhaweeyo, kabacdi wixii mataqaanaa xooga ama waxa aan ka ognahay ama su'aalo qalbigayga ku jiro iyo wax qalbigeena ku jira inaan weydiino. Kaafi, soo dhawow saaxiib.
Saaxiibkay Jakarta, waa dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Sharaf iyo karaamo, saaxiib.
Kaafi saaxiib, markii la dhaho dhanka maarata muxuu ahay social mediaha, aniga in xog wax badanaan ku aqaanaa.
Aad iyo aad. Sax.
Waxaa ahayd wiil firfircoon, energetic ah, shortiyo sameeya, talented ah. Xataa al'aan xitaa dee ani aan talentigiisa dee mar walba waan aaminsanahay, laakiin qof waxaa ahayd saaxadda social media qaab actornima ku joogo, awood ku joogo, saa u joogtay, actor aa u ahayd, programyaad u duuban jirtay, aad u faraxsanayd. Wax badan baa isbedelay, moodkii baa kaa khaldamay. Saamayntaas dhan qisaa ka dambayso. Waxaan ka rabnaa Kaafi, asxaab badanaa kugu xiran, in badanaa social media life ka soo gashay, TikToka mataqaanaa wax badan aad ka sheegtay. Weli yacni nafis toos maadan nafisin. Kaafi, anaa kaa codsanayo, asxaab badan oo iga soo codsadeen, waxaan rabnaa say wax u jiraan iyo say wax u dhaceen saaxiib inaad nooga sheegto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, horta qalbi xanuun wuu jiraa sida hore aan u aragnayba, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, nin walaalkay aa tahay. Laakiin waxaan kaa rabnaa saaxiib, dadka qaarkood sheekada dhexday ka soo galeen, qaar dhammaadkay ka soo galeen. Kaafi, maxaa kugu kalifay adigoo wiil talented ah oo energetic ah oo aad u socday, xawaareynayay, in TikTokaadii waxaad mediahaadii hal mar mood uu iska yara noqdo, muuqaalo qalbi jab ah, qaarkood xitaa dhalinyaro waa iskala socotaa maahane, markii aad laguu sii fiiriyo qofkii saxda ahaa ma tihid? Marka saaxiib, say wax u jiraan?
Saaxiibkay Jakarta, horta su-aal fiican ay weydiisay. Horta saaxiib, saa wax u malaynaysa wax uma jiraan. Hadda wax badanaa dabka soo saaran.
Aad iyo aad.
Waa soo socdaa comebackgayga weynaa, waa soo socdaa sida caadiga ah. Waa soo socdaa comebackgayga, waa soo socdaa sida caadiga ah, ma fahanti? Waxyaabo waaweyn oo madaxiina gelayna dabka soo saaran.
Aad iyo aad.
Hadday noqotona dhanka social media, maxaa ugu mashquushay? Iyo horta social media maalin kasta ma taagnaan karo. Waxaa waaye waa la is ogyahay, dhalinyaro waa la iska warhayaa. Maalin kasta filin waa ogtihiin dhibka laga maro. Jakarta wuu ogyahay, waxaa filmaan wuu duubaa. Dhibka laga maro wuu dareemi karaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waa soo shidan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaasa. Mideeda kale, hadda waxaas wax loo muruga ma ahan, wax xilli hore ahayd, waxaa waa lasoo dhaafay. Marka hore u soconaya nolosha, ma fahanti?
Okay, Kaafi, nolosha hore u soconaysaa.
Sax waa.
Aniga interview waxaan arkay si caadi ah, waxaan u arkay muuqaalo oo qisada aad ka hadlayso, qoraal dheer aad soo dhigtay. Wixii baan tixraac ku sameeyey, aan isku dayay inaan sheeko ka sameeyo. Dadka qaarkood sheekada way ka heleen, qaarkoodda dee sheekada way taabatay, laakiin weli si complete ama siday wax ay ahaayeen ani maanan u samaynin. Waa sababtaan kaaga codsaday in sheekada aad ii soo bilowdo. Dad badan baa xiisaynayo, kulley asxaab fara badan oo ku jecela jirto, waa lagu soo duceeyey, maadaama waxa wax hore ay kuu moodan yihiin, anna aan ka xuma inaan qalbigaada aan taabanayo. Laakiin si codsiya waxaan rabnaa sheekadan meeshii kasoo bilaabatay, gabadhan Ridwo la dhahaayo, qaabkay kugu soo degtay, qaabka aad isku aragteen bilowgiinii, meeshay wax ku dhammaadeen, meeshay wax ka bilowdeen, wax yar baan rabnaa inaad noo taataabatid.
Wallahi saaxiib, horta su-aal fiican waaye. Laakiin codsi iiga horey su-aashaas. Gabadha marxuumadeed Ilaah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Ani kolley markay dhimanaysa gabar walaashay ahayd. Ninay marwadiisa ahayd sida caadiga ah. Markaas kadib yani waa la wada hadlay, buuq badanaa dhashay, familkii waxaa waaye waa la isdhexgalay. Eedeyn badanaa iiga timaaday dhanka social media markaan keenay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhaha arrintaas ayada ahba kaga gaabi oo maxaan ku rahda meel dambe ha soo dhigin, ha ka soo hadlin. Codsigaas waa wataa.
Okay, tabintii hadda ka hor aad qoraal ahaantii aad ku muujinaysay emotionalkaada, aa isdhahaysa xoogaa ku nafis, familiga waxay kaa codsadeen in arrintan aad iska yara gaagaabiso.
Dadka waa u sheegay, waxaa waaye gabadha familkeeda weliba hanjabaadyo badan oo hawada lii soo mariyey oo maxaan ku rahay ninka saaxiibka oo gabadha qabay heshiisaa ka dambeeyey, ma fahamtay?
Sax.
Weliba dagaalo badanaa dhacay gadaashii, waxaa waa la isku buuqay. Marka kadib waxaa waaye heshiisaa dhacay oo maxaan ku rahay waa la wada heshiiyey. Marka yani nin weyn oo hadal badan gala ah, ma fahamta, oo maxaan ku rahdaa qool xiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhaha social media ha keenin, marka saasaa uga gaabiyey.
Kaafi, qisada qaabka oo gaabisa waxay tahay kulley breford waa ka geli kartaa.
Sax waay.
Waxay ila noqotay in lagu dhahay gabadha asbaabahay u geeriyootay, Allah u naxariistee, waxaa ka mid ahayd yani shaksiga yani ayada qabay xoogaha inuu qof xun uu ahaa.
Sax waay.
Soo marka inay lagu cagajuguleeyey oo lagu dhahay wax noocaas oo kalea mar dambe yani ha soo rogaal celinin ama ha soo tabinin. Marka ma adiga cagajugleyn lagu cagajugleeyey ahaana iskaga daysay, mase ixtiraam la intii lagula hadlaa lagu dhahay waan kaa codsanaynaa waxaan mar dambe ha soo tabinin ama media ha keenin? Micnaha ma cagajugleyn ahaana yani u diidantahay inaad u joojiso, mise si ixtiraam ahaana oy kaa codsan kartaa inaad u joojiso, maadaama labaduba qasab aysan ahayn dadkana ka dhaadhicin karto waxa dhacay markaas?
Su-aal fiican waaye. Horta ani reality markaa kala hadlo, anaa khataate iska socota eh. Yani anaa khataate ahba.
Aad iyo aad.
Yani anaa cagajugleyn iyo dagaal iyo inaan wax ku joojinaya ani xitaa ma malinaya. Hadda podcastii haddaa ii cagajugleysa ay dhahda xitaa waa soo gashay ka bax ma malaafaya. Sigoodaa leeyahay.
Okay, marka micnaha waxay tilmaamaysaa in lagu dhahay mawduucan ha ka hadlin, mawduucan ama qisadan ama waxaan TikToka emotionalkaadii iyo gabar aad wanaajisay, aad soo dhaweysay, aad daryeeshay, in dee aad ka hadasho oo aad ka xumaatay waxa lagu sameeyey ay kaa dhimatay, xitaa aad jeclayd in lagu soo waco lagu dhaho waxaa mar dambe ha ka hadlin, macaga juglaynba mise waa wax caadiya oo lagaa codsaday? Horta inaan kala ogaano.
Okay, waa isfahmaynaa. Horta cagajugleyn way jirtaa, si wanaagna way jirtaa oo lagula hadlay.
Aad iyo aad.
Wanaagga waxaa igula hadlaya gabadha familkeedii.
Aad iyo aad.
Hadalkaas darteed aa ixtiraamaya iska maxaan ku rahdaa baabkaas ba iskaga xiran ka hadlo. Laakiin cagajugleyn way jirtaa oo ninkaas asaga ah cagajugleyn dhex martani asaga ah.
Aad iyo aad.
Dee Xamarna waa ogtahay, waxaa waaye
Magaalo iska khariban waayo, qof loomaguma booteyn karo.
Sax waa dareemay xilligan haddana amnigii waa hawadu tagay.
Aad iyo aad.
Meel walba kaamirooyin ku xiran, waxaa waaye dee qofkii kalsooni wuxuu haystaa dee wax walba uu ku dhihi karo.
Ah, 100%.
Marka
Marka uu ku asaga uu dhankiisa cagajugleyn bay ahayd.
Saxa, cagajugleyn weliba ballaaran. Maalmahaas xitaa waxaa waaye dee askari gadaasheeda maraa markaa arka xitaa gooniya u fiirinaya oo maxaan ku rahdaa hanjabaad aaday ii soo mariyay hawada, ma fahamtid?
Okay, maxaa ku kalifaya inuu dhaho mawduucaas ha ka hadlin?
Yani
Aa is leedahay maadaama adi xog fara badan aa og tahay.
Ani waa fahmaa. Horta mawduucani waxaa uga hadlaysaa ogtihiinba xumaantiisa uga hadlay.
Ha, xumaantidiisa uga hadasha.
Marka asagana intaasuu gubtay, lambaro badan oo Canada Canadian ay soo wacay maalmahaas. Wax laga qaadaa ma lahan. Marka maqaayad oo maxaan ku rahdaa hadda Xamarku dhex taalo oo dadka qaar way ogyihiin, anagoo dhex jooga xitaa xarfaan oo maxaan ku rahdaa dee askar intii imaatay hanjabaad beena iyo qaraac ay geliyeen.
Yacni ciidan dadaa laguu soo diray maadaama magaalada iska ciidan tahay.
Aad iyo aad.
Qofka Kanadiyaan waaye, lacaguu iska haystaa simikaar.
Sax.
Dhalinyaro lacag soo siin karaa, waxaa leeyahay wiilka Kaafiga waaye AK, maadaama ciwaanaha ku leedahay caadi lagu yaqaano.
Ha ha aad iyo
Soo marka waa lagu soo raadiyey.
Ha, meesha buu ku galnay xitaa dadku way ogyihiin.
Dadka qaarkooda og meeshaa buuq ku galnay waxaa waaye.
Si toosaaba dadku ugu imaadeenba.
Si toosaba, haa. Waxaan ku rahaa, saaxiib, waa kuu baahanaa, banaanka noo bixi. Xariif marka meesha jooga wuxuu dhahay, saaxiibo, haddaa baxdid raggaan, maxaan ku rahdaa, dee rag adig kuu socdo waaye, maantana way soo galayeen, way baxayeen.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu dhahay, raggaan hubkay banaanka soo dhigteen, haddaa banaanka isku aadid, macnaha waa ku daysa camal waaye.
Micnaha qof Kanada jooga wuxuu isku dayayaa noloshaada inuu qataato geliyo.
Haa, laakiin Sax, haa.
Maxaa waxaa uga hadashay ah? Inkastoo adina Xamar dee si fiican aa u kala taqaano, amnigeedana hadda aad u wanaagsan yahay, meel kastana kaamirooyin ku xiran yihiin.
Sax waa.
Baqdin badan mada siin.
Arrintaas taa social media keenaa rabay, laakiin waxaa iga codsaday dhalinyarta maqaayad iska laheed oo meesha ay joogo, waa meel ganacsi.
Sax. I think meeshaas magaceeda waan qaanaa.
Ha, waxay dhaheen, adigu waa taqaanaa, waa og tahay.
Waan aqaanaa, haa.
Marka waxay dhaheen, maxaan ku rahaa, social media keenin, codsi waaye. Nimankiina dee maalmahaasna ka daba meereysanayo ilaa sharciga isla tagnay. Marka waa kaas ah.
Okay, nimankaas kama dambaysta, yacni qaladkooda ma qaateen?
Qaladkooda way qaateen, ayagaa raali geliyey markaa meesha joognay. Maxaan ku rahaa, ani waxaan dhahaa ilaa maxkamada la tegaaba, kiiskiin waa adag yahay, mafahanti. Inaa anigo, maxaan ku rahdaa, social media ku jiro, maxaan ku rahdaa, magaaladeeda joogin ay igu dhexan jibtiin.
Aad iyo aad.
Wax, maxaan ku rahdaa, la qaadan kara maaha.
Okay, qof Kanada joogo xumaatadii aad ka sheegtay iyo sida gabadhu u bahdilay waxay dhashay in adigu ku soo weeraro. Arrintiisi meeshaasi ku dhammaatay. Faamiliga dhanka Ridwa, Allah u naxariistay, wax wanaag badanaa ka sheegtay, gabar maskiina iska ahayd, aad u rabtay mustaqbal wanaagsan. Su-aasha marka dadka komandileyda ama aniga qalbiga ku jirta waxay tahay, qisada Ridwo iyo waxyaabahaas emotional ahaan damage waxay kugu samaysay ah, sidii hore yacni uma xiisaysid platformkan.
Aad iyo aad.
Laakiin xiisihii hore dhalinyarada markii muuqaal la duubayo waa la xiiseeyaa in wax lasoo duduubo. Adi Kaafigii hore ma tihid. Inta hadda aan ku aqaano, maraa guri joogto, maraa jejemer iska qaado, yacni interestigii hore kuma haysid. Marka ma dhihi karnaa saameyn weyn ay kugu yeelato, xoogaha qalbiga aad kuu jaban, mise Kaafi waxaad diyaar u tahay inaad dib aa usoo laabato, Kaafigii la yaqaanay inaad noqoto strongi, in dee qofka hadduu dhinto Allah qaatay, qof walbana wuu dhimanaa? Intaa u aragto xoogaha Kaafigii la yaqaanay inaad kusoo laabato?
Wallahi suurtagal way tahay, haddaba Kaafiga la yaqaano waa ahay. Laakiin horta qof aad kugu dhow oo, maxaan ku rahdaa, dee aad jeceshahay hadduu mar geeriyoodo, yacni waa iloobi kartaa, sax waaye, laakiin mar walbo ee kugu soo dhacdo iyo mar walbaa wixii soo xasuustid, yani waxay kula noqonaya wax aad ula yaab.
Wax lama filaan ama yani.
Marar qaar hataa waxaas dhahay ani, marar qaar waxaas dhahaa, ma dhiman, way nooshaas dhahaa marar qaar. Haddana waxay mala awaalkaas markaa haddana arko, wixii riye ila noqdaan mar caadi, haddana waa iska moodaa, ma fahanti. Marna wax weyn ay ila noqon oo keligii markaa meel fadhiisto waa la yaabaa, ma fahanti. Waa la moodaa, waxaas ragaa loo yahay, rafaadkii ragga way wada dhasheen, horaa loo soconaa, ma fahanti.
Okay, Kaafi, waxaa jiro dad fara badan oo kula damqaday sida media aan ka aragnay, muuqaaladaada meel walba lagu baahiyey. Dad fara badan waxaa jiro dhaheen wiilkan Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, kuusoo duceeyey, like dee wanaagga gabadha aa la rabtay wax badan kaa arkay. Asxaabtaada fariin maxaa wada ugu marinaya tiimkaas, tiim Kaafi AK?
Wallaahi horta tiimka AK isma saarna, siiba gabdhaha. Ani gabdhaha aad ii taageero.
Aad iyo aad.
Markaa meelaha socda xitaa gabdhaha waxay kuleeyihiin magacayga taan ku hey wiil qisada war isii kuleeyihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabdhaha wallaahi waxaa waaye waa naxariistii oo socoto. Waxaa idin leeyahay guuleysta, waxaa idin dhiba Ilaahay idinma tuso. Raggii sanadkan way xumaadeen, waxay iska noqdeen rag bahalla ah oo, maxaan ku rahdaa, dee gabdhihii guurkay ka cabsanayaan. Mid walba markay mid guursataba waxay leedahay, haye, waa istuurtamea, jawaab isoo sii camal.
Micnaha nimankii way wada xumaadeen oo gabdhihii cabsi badanaa ku jirto.
Nimankii qaarkood. Nimanka aniga ani camala ku jirno.
Aad iyo aad.
Walow aan kusii saasaari karin, laakiin ani camal.
Nin walba saas ka warrami kara. Horta aniga ahaan wiil oo qisadaada iyo waxaad marka arka dee ka Kaafi ahaan adoo qof dulminayo ama gabar dulminayo ma arkin, annana maada igu arkin, media waa igu arki leedahay anoo gabar dulminayo. Soo dee middaa waan ka simanahay, ragga xumaatadooda iyo wanaagooda labadaba dusha ma saaran karno, because qof wiil wanaagsanaa baa isbedeli karaa.
Sax, waa been maaha. Laakiin waxaa aaminsanahay hadda ani sanadadan dambe oo dad kalena ay aaminsan adigo ay lamid taha umaleynaa, social media waxaa aada ugu soo badanayo gabaraa laga oysiiyey, gabaraa la dhibay, gabaraa saan la yeelay. Waa Marka gabdhihii daas waaya keenaysa, maxaa ku inay guurka ka cabsadaan.
Waa sababtaas. Okay, Kaafi, wiilasha xunxun oo xataa al'aan aad miidiyaha ka aragto, fariin noocee u diri lahayd ka Kaafi ahaan?
Kuwaas fariin ma walaha, way waxan yihiin oo ujeeda.
Yacni inay wanaagsanaadaan fariin ahaana mise way xun yihiin, waxaa leedahay hay soo gelina?
Horta ani waxaan dhihi lahaa ragga dardaaran weynaan sii lahaa raggoo dhanba.
Aad iyo aad.
Dumarka loo dhimriyo, ha loo naxariisto. Waa hooyada waxay dhihi jirtay yaraanteeda, "Waryaa, dumarka leh waa ilmadow," ma fahamtid?
Sax.
Marka ani ishooda aadaa iskaga ilaaliyaa oo waxaan ku rahdaa marka wax yar ka sameyn rabo, waxaan dhahaa, "Hey, dumar waaye." Ragga iyo dumarka hadda isku mid looma dhaqmo sida caadiga ah. Marka waxaan dhihi lahaa dumarka ha loo dhimriyo.
Okay, Kaafi, xilligan la joogo, Kaafi, xaalad xun oo qisa way ku soo martay. Waxaas way soo dhammaadeen sidaa noo sheegtay oo iska ilowday oo mar xasuusahaas way ku saameeyaan. Kaafi xilligan la joogo xiriir ma leeyahay? Yani Kaafi single miya? Haddii si kale aan kugu dhigo oo markii la dhahayo maaragtay, haddaa imika dhahaysa Jakarta aniga adigaa ragga ku jirno oo daacad, marka wallaahi daacad baan ahay. Waxaa jiro gabdho fara badan oo aniga la soo xiriiraa jiro qisadii aniga aan kaa samaynayay. Gabdho badan oo waxaa jiro lambarkaadii i weydiiyey, i dhaheen wiilkan crush baan ku nahay. I think crush waxa loo yaqaan aad uma fahmin. Ma guur bay ka rabaan wiilka? May jecel yihiin? Mayna iska daadaawadaan bay rabaan meeluhu muuqaalada soo dhigdhigo? Anyway, ereyga crushka divine toosa aniga uma haayo. Marka lambarkaada ma soo siinin.
Sabab?
Waxaana u soo siinin sida caadiga ah, kow waa in adigu ku weydiiyaa.
Okay, sax.
Aan ku dhaha, "Kaafi, gabar kastoo lambarkaada isoo weydiiso ma soo siiyaa?" Officially marka adiga ay dhahda, "Saaxib Jakaartow," midii walaalnimo iigu soo xiriirinayso, midii muxuu ahay xiriir lacala iga rabta, everything day wixii adiga open ku ah waa ku gooni, waan soo siin karaa si toosa. Marka hadda waxaan rabaa kaamirada haddaan ku leeyahay qaaraa hadda qoraal baa ku taagan, xumaatana ma ahan. Waxaan dhahay, "Kaafi waan isla kulmaynaa, WhatsApp waan kaa hayay."
Caadiga.
Ismaana soo wicin, waxoogaa jaamac iska jiray, laakiin caawa markhaati ahaan. Gabdhaha dee sida caadiga qaar baa walaaltinimo kuu soo xiriirinayo, qaar baa laga yaabaa lambarkaada markay soo helaan inay ku dhahaan, "Walaalow, Ilaahay qalbiga kuu qabaajiyo, walaalkan waan ku taageernaa." Inta badan dee fan iyo jacayl iyo dadnimo iyo tolnimo waayo. Soo marka lambarkaada ma soo siin karaa haddii gabar ay soo weydiiso?
Wallaahi horta niyo lambarka
Ah, caaw Kaafi bareefad waxaa dhihi kartaa, "Bro, xoogaha lambar jaabjaama iska jiro, waa iga wareejin karta." Kuwa dad fawdiistaan way jiraan nagu yaa.
Maya.
Anigoo kale hadda maaragtay, anigoo kale hadda lambarkayga qof baa dhahay, "Lambarkaada qof ma soo siin karaa?" Dhowr qofoodoo la soo siisiiyey, problem. Yani problem waa si kaasoo waca no, waxaa de qofka biniaadamka waxaa fiican markaas wada xiriiraysiin ama kula soo hadlaayo inay program ama setup inuu idinka dhexeeyo. Qof dee intuu si kaa soo waco oo waxa maalaha yacni ama waxaan jirin, mataqaanaa, xoogaha sax maa sheerintaas. So marka ma waxaa leedahay ciwaanaan leeyahay, request message waa ii furan yahay, Instagramka ii furan, Snapchatka Kaafi AK hala aado, platformka ay caadi hagala soo xiriiraan, mise lambarkaada waan soo dhiibi karaa qaasanaan haddii soo weydiiyaan?
Aniga horta ani dad waa u baahanahay beerta.
Aad iyo aad.
Wax la beerta dadaa ugu fiican. Walaalayaal, igu soo yaaca.
Kaafi WhatsAppkiisa statuskiisa ha la shido.
Ah,
1K 2K hadda daawatee, 5000, 6000 oo WhatsAppkan aadayna markaan TikTok maahan.
Ah, laakiin waxaa waa arrinta xiriir Arrinta xiriir ma leedahay waxaa private ay ii tahay.
Inta wanaagsan. Okay, in relationship.
Ah, arrintaas private ka.
Private waa. Okay, Kaafi, podcastiga Codka Dhalinta gabagabada waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed fariin kama dambeys u dir. Haddii aan ku dhaho fariin noocey noqon lahayd? Like maanta Kaafi gabdhaha Soomaaliyeed fariin u diraysaa, fariintaasoo mustaqbal ahaan ayaga anfacayso oo as dhihi lahayd way ku faa'iidayaan.
Okay, su-aal fiican waa. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u dir lahaa, waxaan dhihi lahaa horta guurka ku degdegina.
Aad iyo aad.
Guurka ha ku degdegina, ka fiirsada.
Aad iyo aad.
Waa waxa hadda gabar walba oo, maxaan ku rahdaa, masaakiina ay saddex cunug u haysato, ninkii isku dhaceen, ilmahaas, maxaan ku rahdaa, dee maxaan ku rahdaa, u tuugsanayso ama, maxaan ku rahdaa, waxay u qalmi u sameynayso dartood Si ilmahaas u koriso.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay guurka ka fiirsada, haka degdeginina. Nin, maxaan ku rahdaa, dee kheyr mas-uula isku guursanina oo beri, maxaan ku rahdaa, saddex afar markuu kaa dhalo kaa tegi doono.
Aad iyo aad.
Gabdhaha cilada ugu weyn oo haysata midaas waa, laakiin waxaan idin dhihi lahaa guurka ku degdegina. Nin haddaad xulanaysaan, waxaad ku xulanaysaan diintiisa kow, labo dulqaadkiisa. Yacni marxalado badanaa gabdhaha soo maraayo.
Aad iyo aad.
Ha ugu darnaato afar marxaladood oo ah marka ay caadada qabto. Maxaan ku rahdaa, waqtigaas taa Ilaahay salaadii ka cafiyey xaaladii ay ku jirto darteed. Marka waxaa kaloo soo mari doono markay walaaca tahay ee candhuufta ka daadanayso.
Aad iyo aad.
Ayadana dabeecadeeda kontarooli karin.
Waa garta.
Waxaa soo mari doonto waqti ay xaamilo tahay, ay naf kaleeta sido, ay cagihii bararayaan, ayadii, maxaan ku rahdaa, jirgo-ayso. Waxaa kaloo soo mari doono marxaladda ugu dambeysa oo ah umusha marka ay tahay.
Oy dhalayso, nolol geri ay u dhexayso.
Intaasi ha nolol yani marka ay dhasho kadib, maxaan ku rahdaa, Ha, ayadii, maxaan ku rahdaa, iska daalan tahay, intaasoo habeen soo jeeday.
Duruuf, nafaqa darro.
Marka waxaa idin dhihi lahay intaasoo marxalada idin soo mari doonto iyo marxalado ka badan oo nolosha, maxaan ku rahdaa, kugu soo wajihi doono. Marka waxaa idin leeyahay nin dulqaad badan oo dusha idin saaranaya doorta, waa kaas ah.
Aad iyo aad. Kaafi AK uu ahaa oo fariintii ugu dambeysay u diray gabdhaha Soomaaliyeed. Inta uu sheego oo dhanna waa wax saameyn ku leh gabdhaha Soomaaliyeed. Kolleyto talo walaalnimo wuu idin siiyey, guurka degdega ahna hala joojiyo. Kolleytana wixii qoran, kan xun iyo ka wanaagsanna Ilaahay baa og.
Sax wa.
Sidoo kale gabdhahoo keliyana maaha digniinta, wiilasha qaarkood xitaa gabdhaha qaarkood waa inay iska ilaaliyaan, like gabdhaha xunna way jiraan. Marka maadaama gabdhaha yihiin way xun yihiin lama macnaha ereyga looma adeegsan kara, ma way jiraan gabdha xun. Annagana waxaan leenahay Ilaaha soo hanuuniyo. Kaafi AK uu ahaa sida caadiga qisadiisii iyo sheekooyin kale iyo waxyaabo kale oo ka dambeeyey wuu nala wadaagay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in asaga platformkiisa toos ugu soo laabto, Kaafigii hore aad taqaaneen actarkaha uu noo soo laabto, muuqaalo kuwan ka sixiisa badan oo funny ah, qalbi furnaansho ah, aanan lahayn wax emotional ama cabsi cabsi ah inaan idinla soo wadaagno, asagana uu idiin soo gudbiyo waan rajaynayaa. Insha Allah intaan muuqaal kale aan mid kale oo kale aan ku wada kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.